Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada rumada ee hawada nagala socdo, halkani waa Kadis Media iyo wararka dabagalka maanta. Dowladda Soomaaliya iyo Turkishka iyo Talyaaniga oo isgarabsanaya ayaa waxay soo badbaadiyeen gabadhii Talyaaniga ahayd ee dhowaan kooxa qowlisataa ay ka afduubteen magaalada Nairobi xilli ay ku jirtay howlaheeda samafal. Gabadhan ayaa la sheegay inay haysatay diintii Masiixiga, hase ahaatee ay soo afduubteen baa layidhi kooxo qowleysata, kuwaasi oo muddo dheer ku haystay gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda Turkishka oo macluumaadkan goor dhoweed heshay bishii Disembar ee lasoo dhaafay ayaa waxay go-aan ku gaartay inay ayadoo la kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-ado kaloo caalamiya, khaasatan ciidamada NISA, ayaa waxay soo furteen baa leeyahay, iyo xubno kaloo ka caawinaya oo Talyaani ah ayaa waxay gabadhan soo furteen layidhi maalimadii Sabtiga oo la keenay garoonka Aadan Cadde International Muqdisho. Gabadhan magaceeda ayaa waxaa lagu sheegaa Silvia Conta. Silvia Conta aan idinkugu celshaa halkaasi, dhegeystayaal. Gabadhan magaceeda ayaa lagu sheegay Silvia Contano, Silvia Contana Roma. Gabadhan oo muddadii ugu dambeysay kooxa qoolista halkaasi ku haysteen ayaa la arkayay kadib markii ay soo gaartay halkaasi in gabadhan oo salaanta ka diiday ragga ayaa la weydiiyey sababta, balse waxay sheegtay gabadhan arrin la yaab leh oo aysan ka filanaynin dadyowga. Gabadhan ayaa la sheegay inay qaadatay diinta Islaamka, hase ahaatee hay-adda looda MIT ee dalka Turkishka oo leeyahay ayaa gabadhan 25 jirka bay sheegeen inay ka afduubteen kooxo qowlisatada bishii December 2018-kii magaalada Nairobi. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaan ku guuleysan inay arrintan dabagal ku sameysa ama wax macluumaada ay kasoo ogaato. Hase ahaatee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa soo ogaatay macluumaadkan una gudbisay dowladda waddanka Turkishka hay-adeeda MIT da loo yaqaanay dhanka sirdoonka u qaabilsan. Hase ahaatee waxaa ka caawiya howlgalkan dhanka xubno kale oo ka tirsan dowladda Talyaaniga. Hase ahaatee xubinta ugu ballaaran waxaa iska lahay baa layidhi dowladda Soomaaliya oo arrintan iyadoo la kulehed inay wax badbaadiso. Dhanka kale, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegayaa in uu xanuun dhanka wadnaha oo soo gaaray awgiis isbitaal loo geeyey. Warbixin lasoo gelshay dhanka Twitterka bisna dhaqsi laga tirtiray ayaa sheegaysa in hogaamiyahan uu aada xanuun ah usoo gaaray dhanka wadnaha. Hogaamiyahan ayaa waxaa xabsiga u taxaabay amiirka hadda dalka haysta ee Sacuudi Carabiya, kaasoo siyaasado wejiyo badan leh kula dhaqmaya wadamada caalamka, taasoo ka yaabisay caalamka. Hase haatee lama ogo ugu dambeyn sababta loo soo geliyey warbaahinta, haddana si dhaqsiya looga tirtiray, balse waan ogaa doonaa wixii kusoo kordha, wararkeena dambe ayaad ku ogaa doontaan. Halkowse ku dambeeyey dhagaxii meerayaasha ku meereysanayay sida la sheegay ee dhowaan kusoo dhici doona dhulka? Dhagaxan ayaa la sheegay, warbixin ay Kadis Media heshay ayaa la sheegay dhagaxan in si qaldan loo fahmay, saynisyashada qaarkood ay aada u weerareen qaabka warbaahinta loola wadaagay oo loo faahfaahiyey. Hase haatee dhagaxan ayay saynisyadadu sheegeen inuu dhulka soo dul mari doono, balse aysan dhihin baa la yiri inuu dhulka kusoo dhici doono. Warbaahinta ayaa waxay hadal haysay dhowaan inuu bisha 29-ka bisha Abril oo dhagax xajmigiisu aada u xoogan yahay, kii ugu cuslay oo ebid la arko ay meerayaashu arkaan, oo dhulka kusoo dhici doono. Hase haatee arrinta ayaa ka duwneed bay dhaheen sida tan, waayo waxay dhaheen dhagaxa annagu waxaan dhahnay ayay dhaheen inuu soo mari doono meel u dhexayso ee dhulka soo dul mari doono, taasina aanan annaga sababeyn bay dhaheen meesha uu ku dhici doono. Hase haatee dhagaxan ayaan diinta Islaamka ay marnaba ka hadlay in dhagax dhulka uu kusoo dhici doono, taasina ay dadka Islaamku ayba isilba iska beenaysnaayeen in dhagax dhulka kusoo dhici doono, waayo dadka diinta Islaamka haysto guud ahaanba waxay ogsoon yihiin walaxaan kitaabadu sheegin inay marnaba dhici doonin. Warfidyeeno dhowaan war uu siinayay sargaal ka tirsan aan iraahdo hay-adda NASA ee saadaasha hawada ayaa dhagaxan wuxuu sheegay inuu Inuu lix meelood uu ku wareegsaday buu leeyahay halka dayaxa iyo dhulka u dhexeyso. Dhagaxana wuxuu soo maray buu yiri meel u dhexeysa dhulka iyo dayaxa. Hase ahaatee dhagaxan ayaan ahayn buu yiri in uu lagu ogaa karo isha. Dhagaxan ayaa lagu ogaa karaa kali buu sheegay sargaalkani in lagu arki karo waxyaabaha lagu fiiriyo hawada oo loogu talagalay sida microscope hawada loogu talagalay ee loo yaqaano toombirka. Hase ahaatee lama ogo xaqiiqda ka dambeysay dhagaxani meesha ku dhacay, sargaalku mana uusan cadaynin meesha ku dhacay. Warbixintan waxau xilli dhaweed uu ka sii daayay meeshii.